Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idin kaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadeeni Englishka ayaan ku jirnaa barashadeeda ee fasalka grade 10 ama form 2. Kusoo dhowaada mar kale casharadeenii distance learningka ahaa. Waxaan ku guda jirnaa cutubka weli, waxaan ku guda jirnaa cutubka saddexaad. Waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii sideedaad oo ciwaankiisu yahay "Qualities of a Good Friend". Qualities of a Good Friend. Ciwaankan waa ama cashirkan wuxuu leeyahay yani muhiimad gaar ah oo uu leeyahay dhammaan ardayda, wuxuuna ka hadlayaa sifooyinka oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. Quality waa sifo, of a good friend, saaxiibka wanaagsan uu leeyahay. Saana ognahay dhammaanteen, waxbarashada intaan bahda waxbarashada haddaan nahay, khaasatan ardayda, waxaa loo baahan yahay mar walba inaan mar walba aan fiirino waxyaabaha saameyn ku yeelan karo hore socodkeena dhanka waxbarashada, developmentgeena iyo performancekeena dhanka waxbarashada. Waxyaabo fara badan ayaa saameyn ku yeelanayo oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah macalinka, waalidka, maamulka, saaxiibka iyo bey'ada intaba inteeda kala duwan. Marka saaxiibka waa midka oo ugu saameynta badan dhanka ardayga markii loo fiiriyo hore socodkiisa iyo dibudhiciisa. Waa mid ka mid ah midka ugu saameynta badan oo loo baahan yahay arday walbo in uu iska ilaaliyo qofka uu saaxiibkiisa yahay, in uu yahay qof. Mar walba waxaa wanaagsan qofka aad saaxiib ka dhiganaysa inuu yahay qof Alla ka cabsado marka ugu horeyso, oo qof wanaagsan ah, oo dadkana muxuu ahay ka nabadgalaan, oo asagana ugu dayan karo, uu ku dayan karo, ugu dayan karo dhanka wanaagsan. Inaad marka saaxiib badan yeelatid waxaa ka wanaagsan hal iyo laba saaxiib inaad yeelatid oo muxuu ahaa aad ka faa'idi kartid waxyaaba fara badan oo tarbiyo wanaagsan leh, oo aad ku dayan kartid, oo dhanka aqoonta iyo akhlaaqda wanaagsan aad ugu dayan kartid. Marka cashirkan wuxuu xoog saari doonaa sifooyinka uu laga dhaxli karo ama uu leeyahay a good friend, saaxiibka wanaagsan. Cashirkan sii gudagalaynaa. Marka a person that you know, a person that you know waa qofka adi aad taqaanid, who likes you is your friend. Saaxiibku dadka aad taqaanid way badan yihiin, ama dadka ku yaqaano, adiga ku aqaano way badan yihiin, laakiin qofka adiga ku yaqaano, ku garanayo, si fiican ku garanayo, haddana ku jecel oo Ilaah dartiis ku jecel, is your friend, waa saaxiibkaaga. There is a saying, waxaa jirta mahmaah, that goes, oo dhehayso, "Your books, bugaagta aad akhrinaysid, and friends, iyo saaxiibadaadaba, must be good, waxaa qasab ah inay fiican yihiin." Cilmiga aad baranaysa ha noqoto cilmi aad dad kale anfacayo, adigana ku anfacayo. And friends, saaxiibada aad leedahayna ha noqdaan saaxiibo wanaagsan oo fiican. Haddana waxaa la raacay and few, waa inayna yar yihiin, aysan u badneen oo xaddhaaf aysan ahayn. Maxaa yeelay buug hadduu yahay, bugaagta akhrinaysid, kuwa hadda cilmiga ka baranaysa kugu filan, kuwa markaa dhamaysid wax ka fahantidna kuwa kale u gudbaysaa. Saaxiibkana waxaa fiican inaad la tacaamushid oo la falgashid saaxiib oo aan saaxiibadooda aysan badanin. Hal iyo laba saaxiib ka badan waxaa ka wanaagsan hal qof inaad la socotid oo saaxiib wanaagsana. Another saying goes, sidoo kale maahmaah kale waxay leedahay, "A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed." Saaxiibku waxaa maahmaahdan waxay leedahay, saaxiibka waxaa loo yaqaanaa, qofka saaxiibka ah waxaa loo yani lagu gartaa inuu yahay saaxiib ama saaxiib wanaagsan inuu yahay. Saaxiibka wanaagsan markii ay xaaladdu ay kuga adag tahayna ama ay xaaladda kaaga xaaladaada ay xun tahayna, wuu ku garab taagan yahay. Marka xaaladaada ay fiican tahayna, wuu ku garab taagan yahay, oo adiga mar walbo dhankaaga ayuu jiraa.
Marka ama garabkaaga ayuu yahay mar walbo, xaaladda ay si walba si doonta isu bedesho. Markay wanaagsan tahayna wuu kula jiraa, markay xun tahayna oo adiga aad murugeysan tahayna waa agtaada ama garabkaaga ayuu yahay. Marka ma aha saaxiibka oo keliya ee saaxiib lama dhaho saaxiibka oo keliya markaad wax haysatid le kula jooga. Marka aad xanuunsan tahay, markaad wax la-aan tahay, marka aad cadow ku maaragtay soo weeraro iyo marka aad adigu xaaladda mar walba cariiri kaa tahayna kaa cararaya maaha. Marka a friend in need is a friend indeed. Saaxiibka marka mar walba kula jira oo in need, oo adiga mar walbaad u baahan tahay, asna ku baahan, labada xaaladoodba ee kala duwan, xaalad fiican iyo xaalad xunba, is a friend in need, kaas ayaa is a friend indeed, kaas ayaa saaxiib dhab ah. Indeed macnaheeda xaqiiq ah wa. Okay, these proverbs, labada maahmaah ee hadda aan soo aragnay, mean, micnahooda waxa ay tahay, that in true friends, saaxiibada dhabta ah, and those who will always be there for us, iyo kuwa mar walba anaga nala jira oo agteena ama garabkeena ah, will stick by us, in aniga ay garabkeena ahaadaan mar walba, aysan naga foqin, oo ay agteena ama garabkeena ama gacanteena ay ku jiraan, through thick and thin. Waa ta hadda aan sheegaya, xaalad xun, xaalad adag waa thick, xaalad thinna waa xaalad maaragtay iska fiicanoo dabacsan oo wanaagsan markii lagu jiro. Markii la barwaaqaysan yahayna wuu kula jiraa saaxiibka ama garabkaaga ama wuu kugu dhegan yahay. Marka xaaladda ay adag tahayna oo maaragtay barakamaley ay tahay, xaaladda ay kaa xun tahayna, marka waa wuxuu ahay waa kula jiraa, labada waqtiba wuu kula jiraa. Saaxiibkaasaa la yihahdaa. Marka they honor, I mean they honor and respect our boundaries. Waxaa lagu yaqaanaa sifooyin kale lagu yaqaano saaxiibka wanaagsan waxaa waay they honor and respect. Honor waa sharaf, way sharfaan, and respect, way xishmeeyaan, our boundaries, xaduudaheena, yani xaduudaha noo dhexeeya anaga iyo dadka kale. Way yani sirteenna iyo yani xumaanteenna dadka kale uma gudbiyaan saaxiibta saaxiib, wayna xishmeeyaano, wayna qadariyaano, wayna sharfaan. Kuwaas ayaa saaxiib loo yaqaanaa. Every human being, qof walbo bini aadin ah, in this world, ee dunida ku nool, must have, waxa qasab ah, have, inuu leeyahay, good friends, saaxiibo wanaagsan, in order si ay to lead, si ay macnaha ay ku noolaadaan, a happy life, nolol farxad ah. Mararka qaar waxaa suurtagal ah in aad adiga xitaa waalidkaada la wadaagi karin waxyaabaha qaar aad kala xishoonaysid ama dadka kale ee qaraabada ah. Marka saaxiib mar walba waa u baahan tahay. Mararka qaar waalidkaaga ayaa saaxiib kula noqon karo, laakiin mararka qaar waxaa jirta waxyaaba aad waalidkaaga kala xishoonaysid oo aad isleedahay dadku waa kala dabeecad dugan yihiin. Marka waxaa wanaagsan in saaxiib kale khaas ah aad leedahay oo saaxiib wanaagsan ah. And friends don't always last a lifetime. Saaxiibadu ma aha kuwa mar walba agtaada yani inta noloshaada ama mustaqbalkaada ka dhiman kula jiraayo oo kula joogaya maaha, ila nin walbo danihiisa gaarka ayuu leeyahay. Markii danaha guud laga soo tago, saaxiibtinimada marka laga soo tago, nin walba noloshiisa ayuu burinayaa. Qof walba marna inta waxaa laga yaabaa marka la yaryahay xaafadaha guryaha lasla jooga saaxiibo leeyahay. Marna waxaa waaye iskuulka haddii laisku arko, waxaa laga yaabaa inta jaamacad iyo waxbarasho aad ku jirtid inaad saaxiib wanaagsan yeelatid. Markii jaamacaddii iskuulkii laga baxana, primary, secondary iyo university la dhameeyana, waxaa waaye nin walba duurkiisa ayuu galaa, nin walba meelo kale oo duwan ayuu shaqo u aadaya. Marka friends don't always last a lifetime. Saaxiibada maaha kuwa ebed inta noloshaada ka dhiman kula jiraya. They should be generous. Saaxiibadu sidoo kale sifooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa in ay ahaadaan kuwa deeqsi ah. They should be generous, waa inay deeqsi ahaadaan, and understanding, ayna fahmaan xaaladaada. In other words, haddii si kale aan u dhigno, nobody can survive, ma jirto qof noolaan karo oo ku noolaan karo, in this complex world, dunidan xaaladeeda ay adag tahay, as a loner crab, yani qof keligiisa noolaan kara ma laha. No one is independent. Qof keligiis xur ah ama noolaan kara ma laha. Qof walbo wuxuu u baahan yahay qof company ama wehelo u baahan yahay.
Xitaa haddii aad wax dhamaysid, iskuul dhamaysid, waxbarasho dhamaysid, saaxiibadaadii hore aad kala tagtaan oo shaqo aad bilaadid, waxaad u baahan tahay inaad guursatid, inaad xaas yeelatid. Marka mar walbo waxaad u baahan tahay garabkaaga, wehel ayaad u baahan tahay. So nobody can survive, ma jiro, ma dhihi karo qof, ma jirto qof dhihi karo anigu keligay ayaa noolaanaya. We have all kinds of friends. Waxaan leenahay saaxiibo badan oo noocyo kala duwan ah. But good friends, laakiin saaxiibada wanaagsan, are the one, waa kuwa, whom we, kuwaasoo aan anagu, always depend, mar walba aan ku tiirsannahay, and we cherish, aanna maaragtay qadarino, with them, xaggeena, xaggooda, the happy moments, xilliyada maaragtay aan faraxsannahay, we spend together, oo aan isla qaadano waqti. A good friend, saaxiibka wanaagsan, cares for us, wuuna daryeelaa oo waana taxadiraa, and is concerned, wuuna ka fikiraa, of our welfare, yani daryeelkeena. A good friend, saaxiibka wanaagsan, always, mar walba, hopes, wuxuu rajeeyaa, for the best for us, yani sida asaga oo u rajeynaya inuu guuleysto ayuuna maaragtay anagana noo rajeeya inaan guuleysano. He is the one, saaxiibka wanaagsan waa midka, with whom we will able to, waa midka aan anaga awood u le, yani awood, yani awood noo siinayo ama noo suurtagelinayo, to share, in aan isla wadaagno, our joy, farxadeenna, and the sorrows, iyo murugadeena. Saaxiibka wanaagsan waa midka diyaar u ah mar walbo inuu nala qeybsado farxadda iyo murugada. A friend, saaxiib, does not have to be exactly like you. Saaxiibku qasab ma aha in uu sida adiga aad exactly aad tahay inuu ahaado, ilaan shantaa farood Ilaahay isku mid kama dhigin. Marka sida shantaa farood ay u kala duwan yihiin, shantaada farood ama tobankaaga farood siday u kala gaaban yihiin, ay u kala dheer yihiin, ay u kala duwan yihiin, ayay maaragtay ay midna u yar tahay, midna u weyn tahay. Mid oo maaragtay qofka saaxiibkana maaha qasab maaha inuu ama maaha inuu noqdo sida adiga aad tahay. Sometimes, mararka qaar, friends are opposite. Mararka qaar saaxiibadu waa cagsi, waa sida adiga aad tahay cagsigeeda. But, laakiin, they still like, laakiin weli waxay jecel yihiin, each other, weli waxay isjecel yihiin oo and get along, wayna isla jiraan dadka saaxiibada. Waxaad arkaysaa adigu sidaa u fikiraysid si ka duwan inuu saaxiibka u fikirayo, laakiin mar haddii saaxiibtinimo xiriirkaas uu ka dhex dhismo qalbiyadiina, waxaa markaasi imaanayso in qof walba lagu qadariyo sida uu yahay oo sidaas laiskula socdo. These are the qualities, kuwan ayaa ah, inta hadda aan soo sheegnay ayaa ah ama noqon kara qualities, sifooyin, I believe, aan anigu rumaysanahay, a friend, saaxiib, should have, inuu yeesho. Marka arday, cashirkeeni good friendska, qualities, sifooyinka good friendska, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Cashirkan cashir aada u muhiimsan waay. Waxaa wanaagsan inaan saaxiibo yeelano. Saaxiibaduna ma aha inay aan iska doorano oo keliya. Waxaa wanaagsan inaan wanaag aan ku doorano, uuna noqdo saaxiibka. A friend in need is a friend indeed. Saaxiibka inuu noqdo waxaa muhiim ah saaxiib mar walba ah agtaada ama adigana waa u baahan tahay, isna kuu baahan, labada waqtiba. Waa labada waqti hadda aan sheegnay, xilliga joyga iyo xilliga sorrowga, waa xilliga farxadda iyo xilliga murugadaba. Saaxiibku maaha qasma inuu kula mid noqdo, laakiin waxaa wanaagsan saaxiibku in uu yahay maaragtay aad jeceshahay, isna uu ku jecel yahay oo keliya. Marka arday, waxaa wanaagsan inaan saaxiibo wanaagsan raadino, oo saaxiibka aad, qofka aad saaxiib ka dhiganaysana waa inuu noqdaa mar walbo qof adiga kaa fiican, kaasii fiicanba. Marka si aad maaragtay ula wadaagtid, aadna aad maaragtay uu kaa caawiyo waxa aadaadan ku fiicneen. Marka haddaad tahay arday, waxaa wanaagsan ardayga kale inaad saaxiib uga dhigatid dhanka maaragtay aqoonta iyo dabeecadda. Qofka kaa aqoon badan oo kaa dabeecad wanaagsan saaxiib ka dhigo si aad wax badan uga faa'iidid. Marka ani taladeeda waa intaas. Saaxiibka wanaagsanna sifooyinkan aan hadda soo akhrinay ayuu leeyahay. Marka intaan ayaan kusoo koobayaa cashirkeenii qualities of a good friend. Intaa cashirka cashirka ku xigo aan ka gaarayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.